Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Dhibaatooyinka iyo waxyaabaha inagu cusub ee ay noo soo sheegayaan ama ay qisooyinka dadku ay nala wadaagaan aynu ka dhex dheehanayno waa mid yaab iyo ama kaag inagu abuuraysa marba marka ka dambeeya. Nin inala soo xidhiidhay oo ka mid a dadka ku xidhan kanaalkeenna iyo page-keenna caafimaadka ayaa waxa uu inoo sheegay in marka uu seexdo uu xubinkiisa taranka iyo gacantu ay isku dhegayaan. Arrintaasi arrin mentality-ga iyo maskaxda ibni aadanka marka ay ku soo dhacdo qofku uu la yaabayo ayay noqonaysaa. Haddaba bal dhibaatadani siday ku dhacday baynu doonaynaa inaynu bulshada usoo bandhigno, gaar ahaan aafada foosha xun ee aynuga digno bulshada, qofka marka dambe sida ay ula wareegi karto, ama xataa marka dambe qofku si involuntary oo aanu isagu ismaamulayn ama uncontrolled oo aanu isagu isxakamaynaynin ee xubnihiisu ay isku isticmaali karaan. Xubnihiisa ayaa ninkan isku foogan, waana uu hurdaa. Bal dhibtan iyo dhibaatadan ku dhacday baynu doonaynaa inaynu istul taagno. Waxa uu sheegay walaalkani, wuxuu yidhi: "Waxaan si fool xun aan ugu falaashi jiray, islamarkaana aan ugu samayn jiray gacmahayga inaan xubinka tarankayga aan baray, islamarkaana aan sidaas aan iskaga geeni jiray macdanteyda ama biyaha taranka." Waxa uu sheegay in aan muddo badan sidaa waday buu yidhi, oo sanaawaad qaadatay oo aan la noolaa buu yidhi aafada foosha xun, isla markaana aan ahaa buu yidhi qof isagu isku foogan oo naftiisa ku foogan oo hadh iyo habeenba ama dhacdo iyo dharaarba isagu isku markaas mashquulsan oo isagu wax iska dayaya ayaan ahaa buu yidhi. Waxaa isla qabatimay buu yidhi gacantaydii iyo xubinkaygii taranka ayaa saaxiibay. Waxaan go'aan adag ka qaatay buu yidhi markaan dhegaystay barnaamijyada iyo muuqaalada googooban aad bulshada uga digaysaan, islamarkaana daaha iyo daboolkaba aad uga qaadaysaan aafadani dhibta qofka ay mariso, waxyeelada ay u geysato, sida ay u silciso ee ay u baabiiso, ayaa wuxuu yidhi waan joojiyey. Maalintii markaan soo jeedo ee markaa mentality-gaygu caadiyey ee maskaxdaydu ay soo jeedo ee jidhkaygu caadiyey, go'aan baan ka qaatay inaanan gebi ahaanba gacantayda iyo xubinkayga aanan xilligaa istaabsin, inaan ceshado biyahayga, inaan isdhowro oo waxaan dembiga ah ee dunuubta aan ka fogaado. Aad baan uga tilaanyooday buu yidhi, aan uga qoomameeyey dhibaatadan. Laakiin nasiib darrada igu dhacday, anfariirka iyo ama gaanka aan la yaabanahay ee haystaa waxa weeye buu yidhi, waxaa isku dhega xubinkayga taranka iyo gacantayda. Arrintani waa arrin runtii qalbiga qofka marka uu maqlo aada u bedelaysa, ama qof kasta oo damiir iyo dadnimo ku jiro uu la yaabayo. Wuxuu yidhi marka aan seexdo ayaa gacantaydiibaa soo kacaysa buu yidhi, oo waxa ay qabsanaysaa xubinkayga. Kadibna waxaan bilaabayaa buu yidhi anigoo hurda oo xadda aan isogayn inay gacantaydi iyo xubinkaygii ay markaa ay hawshii aan wadi jiray ay wadaan, sidii aan iskugu falaashi jiray inay iskugu falaashaan, ama anigu aan isogayn in iyagu isticmaalaan. Waa qof aan isogayn oo jidhkiisii uu isku fogan yahay ama uu is isticmaalaya ayuu ka dhigan yahay, ama sidaasuu yahay dabcan sida uu inoo sheegayo. Gacantaydu habeen kasta waxay samaysaa buu yidhi inay markaas ay tuujiso ama ay falaashto xubinkaygii taranka, kadibna sidaa biyuhu ay igaga soo baxaan. Subax kasta iyo dhacdo iyo dharaar kasta oo timaada ama waa kasta oo ii baryaba waxaan isku arkaa buu yidhi aniga oo qoyan oo markaas ay iga imanadeen biyahaygu. Xataa xilliyada qaar waxaa dhacda buu yidhi inay gacantii iyo xubinkii oo subaxii isku dheggan aan arka buu yidhi, oo markay wixii dhammaysteen haddana iyagii is haysta. Waxaa kaloon arkaa buu yidhi mararka qaar gacantii oo ka baxday meeshii, oo laakiin xubinkaygii taranku uu halkii ku dawafay oo markaa biyihiina ay ka dhaceen, sidiina aan ku qoyanahay. Dhibtaas ayaan la yaabay buu yidhi. Waa arrin qalbigayga beddeshay buu yidhi. Waxaan sameeyana garan maayo, tala ayaan idinka baahanahay oon marti idinka ahay buu yidhi. Arrintan walaalkani marka uu inoo sheegayey waxaan fariira ayay nagu noqotay. Qof isaga oo hurda isagu is isticmaalaya, Xubnihiisu ay isku dhegayaan ama ay wax kala dayayaan. Waa arrin la yaaba oo runtii dhacdooyinkan ama dadku ay nooga sheekaynayaan kuwooda ugu dhibta badan bay ka mid tahay. Qofku markan kas buu u samayn jiray aafada, isaga ayaa doonan jiray, markan isagaan isogeyn buu samaynayaa aafadii, laakiin xubnihiisii baa isbartay oo is isticmaalaya. Aynu markaa talada walaalkan kusoo dhowaano. Arrintani marka ay sida noqotay ama dhibaatadani ay timaado, horta fastaciid billaah, waa wax Ilaahay laga magan karo dhibaatada intaa leega inay qof ku timaado. Waana xumaanta qofku marka uu badsado cawaaqib xumooyinka ay dhasho ama dhibaatooyinka ay keento ayay ka mid tahay. Haddaba walaalkan waxaynu kula talinaynaa inuu saddex shay oo aada u muhiima uu sameeyo. Marka koowaad, waxa uu bedelayaa qaabka iyo sida uu seexdo, oo waxa uu ku seexanayaa maryo adag, sida suwaal adag oo weliba jeemisa, jiiniska suwaalada la yidhaahdo ee ad adag buu ku seexanaya. Qofku marka uu seexdo inuu muftaax dareemo oo uu naciim dareemo oo uu comfortable dareemo waynu jecelnay. Inuu macaws ku seexdo oo uu si qabow u seexdo oo uu si degan u seexdo waynu jecelnay. Laakiin iminka dhibaatadu way farabadatay oo qofkani isagii ayaa isku mashquulayo, xubnihiisii ayaa isdoonanaya marka habeenkii uu seexdo. Marka waxaa loo baahan yahay inuu shay adag uu xagga hoose ka xidho, kadibna suwaal adag uu haddana sii xidho. Labadaa shay ee ad adag marka uu xidho waxay u suuro gelinayaan in aanu markaas aanay gacantiisu aanay xubinkiisa gaadhin. Haddii ay dhibtu sii badato oo xataa isagoo waxaa adag xidhay haddana gacantii meeshii ay doonanayso, gacanta lafteeda ayuu caag gashanaya oo uu caag shay caaga oo gacantii aanay ku kala bixin ayuu samaynayaa, ama gacantii aanay ku samayn karin inay markaa contraction iyo relaxation iyo markaa sidaa isaga ay xubinkii ay ku gaadho. Caag buu gelinayaa oo caag buu ku xidhaya. Caagga haddii uu waayo, gacanta habeenkii marka uu seexanayo waxa uu ku samaynayaa inuu labada gamcood oo mare uu ku xidho oo uu sidaa ugu xidho. Labadaas saddexdaa dariiqo, inuu shayada ad adag u xidho iyo inuu gacanta caag gashado oo shay caaga labada gamcoodba uu geliyo, iyo haddii uu shaygaa waayaba inuu isticmaalo inuu gacanta maro ku xidho, waa kuwa ka badbaadin kara xubinkiisa taranka iyo gacantu inay isku dhacaan. Walaalkaa waxaynu u sheegnay inuu Alla kacabsiga iyo cibaadada iyo camalada wanaagsan uu ku dadaalo, isla markaana go-aanka inuu sii xoojiyo, dhibtaas iyo aafadaa iyo dhibaatadaa ku dhacday ee mashkiladda qofka u geysanaysana inuu aad iyo aad iyo aada uga fogaado. Guud ahaana bulshada kale ayna dhegaysanaysa arrintaas inay iska ilaaliyaan oo faraha ay ka qaadaan dadka weli ku foogan ee maalin kasta arkaya intaanay gaadhin heerkan iyagoo oo hurdayn hadhowto xubnahoodu ay is isticmaalaan. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.